Hay'adda qaxoontiga barakacayaasha Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa maanta waxay kaadhadh u qaybisay qaxoontiga ku sugan Somaliland, waasi oo muddooyinka ugu dambeeyay ay hay'adda barakacayaashu ku howlanayd sidii kaadharkaasi loogu sameyn lahaa dadka qaxoontiga ee ku sugan Somaliland iyo dadka aan magangelitoonka ah ee Somaliland ku sugan. Munaasabad lagu daahfurayay qaybinta kaadharkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ka kala socotay laamaha dowladda iyo hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin hay'adda barakacayaasha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha barakacayaasha. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland.
Hase yeeshee dadka iminka qaxoontiga inoo ah oo tiradoodu ay tahay ilaa 6000 iyo jarjar baa waxaanu go'aansanay annagii hay'adda UNHCR oo runtii gacan weyn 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 weynna siisay in aanu u samayno kaadhadh. Kaadharhkaas waa kaadharka dee qaxoontiga. Waxaanu eegnay dowlado badan kaadharkay bixiyeen, kuwii un baanu raacnay. Waa kaadhka sambalkaasa ee noocaasa ee lafta ah, ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku. Waan idin tusi doonaa, waa idin dhiibi doonaa haddii ilahay ka dhaw arki doontaan. Iyo sidii inanku idin sharaxayay, qofka nambarkiisa iyo magaciisa iyo lab iyo dhadigku yahay iyo waddanku asal ahaan ka soo jeedo, waxyaalo noocaas ay ku qoran yihiin. Muddadiisuna ay tahay 3 sannadood. Waxaa jira markaas 6000 hadda ma wada siinayno. Waxaa jira ilaa 3000, waa mise tirada maraysa intii sawirada soo bixi waaye, ilaa 4000 dad ku dhow oo sawirada aanu ka haynay ay daabaci waayeen, printerada ay daabici waayeen. Marka aanu go'aansanay iyaga in sawirro un dib looga qaado.
Dadka loo siinayo waxaa ka mid ah inuu yahay sustainable, macnihii sustainable document, inuu yahay documenti muddo badan joogaya, waayo wuxuu ka samaysan yahay walax caag ah oo aada u quality badan. Halkii markii hore waraaquhu ay qofka ka googo'i jireen ama documentigiisa la waayi jiray oo qofka documentigiisa ka lumi jiray, warqadda weyn way ka lumaysaa ama qofka way ka googo'aysaa. Tanna waa xalka qofka documentigiisa uu ku sugi karo laamaha dowladda ee ammaanka iyo immigrationka.
Dhinacooda waxay halkaasi ka hadlay saraakiil ka socda ciidamada booliska, ilaalada xeebaha, laanta socdaalka iyo mas'uuliyiin kale.
Kolley ciidanka ilaalada xeebaha mas'uuliyadda saaran ama mas'uuliyadayda waajibaadkayga ka mid tahay inaan ilaalino xuduudda xeebaha, ilaalinana dadka soo geliya ama barakacyaasha ama asylum seekerska ah ee dadka magangelyada doonaya. Waanan bogaadinaynaa ciidamada kale in wada shaqeynta naga dhexaysa la xoojiyo, ciidamaduna inay information sharing lahaadaan. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay'adda NDRA.
Xinif aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadduu ku guulaystay kaararkii, alxamdulilah. Midna waan ku dardaarmayaa: qaxootigaa maanta la leeyahay waa 8000, halkaa waxaan ku haynay 24,000. Waa hawl adag waxa 8000 yimi ee maanta, markii hore 24,000. Aad baan isaga iyo shaqaalihiisa iyo intii garab gashayba ugu hambalyeynayaa.
Dadkii waddankan u dhashay mee muwaadiniinta, muwaadinimaduna way nagu yaraato, waxbaa dhacay.
Lahaa cusbitaalka oo yimaada dad aada iyo aada u liita oo qaba HIV, bed occupancy rate-ka ee sariirtan uu joogayo muddo dheer sii jiifa, marka dambena dhinta, cid alli cid qaada la waayo, ay dowladda hoose marka dambe ay aasto.
Ahmiyadda koowaad waa ilaalinta xuquuqda qofka qaxoontiga ah. Qayb muhiima bay ka tahay kaadhka la bixiyaa in la sugo xuquuqda qofka qaxoontiga ah.
Waa mahadsanyihin, aad bay mahadsan, xil badan bay naga furteen. Waxaan garanayaa UNHCR waan wada shaqaynay. Wasaaradda haddaanu nahay ilaa guryay noo dhiseen, ilaa xafiisyay noo dhiseen inaanu hawshaa qabanno. Dee halkaa maanaan soo gaadhin, laakiin Cabdikariim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya.
112 qaxoontiya oo aada goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaada, kuwaasi oo isugu jira laba qaybood oo run ahaantii inta u badana oo qaybaha u badana waa dadka ka soo barakacay dalka Etoobiya iyo dadka ka soo kacay dalka Yaman oo u badan. Run ahaantii waxaanay tiradoodu kala yihiin, haddii rag iyo dumar jinsiga loo kala saaro, 723 waa dumar ama haween, 689na waa female ama rag. Taasina waxay tusinaysaa inay goobaha waxbarashada ku badan yihiin dumarku.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, SomNews TV, Hargeysa.